Doctor Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo aynu maanta kelmado kala duwan kaga xusayno inuu yahay madaxweynihii dhalinyarada iyo horumarka inuu dalka gaarsiiyey dhalinyarada iyo siyaasadaha iyo xaaladaha uu gaarsiiyeyna. Waxbaa hadda muuqaaladiina inta dhalinyaraad fadhida aad arkaysaan. Soo dhawow mujaahid musharax Muuse Biixi Cabdi.
Xasan bis waa mahadsantihi, aad iyo aad waa mahadsantihi. Bismillah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ergada shirweynaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye, marti sharafta kala duwan ee mudanta ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkaygu wuu dambayn doonaa, maalmaha dambayn doonaa, laakiin waxaan doonayaa keliya halkan inaan idin ogeysiiyo ama aan soo dhigo qodobada dhowrka ah ee aan isleeyahay way mudan yihiin in aqoonyahanka iyo dhalinyarada gobollada isu timi ay wax iska weydiiyaan, oo ah qodobadayna horyaalla qaran ahaan. Mudan madaxweyne, halkan waxaa isugu yimid dhalinyaradii aqoonyahan ah, rag iyo dumar leh, oo xisbiga Kulmiye ah, oo ka yimid gobollada Somaliland ee 14-ka. Waxaan aad u soo dhaweynayaa laba dhalinyarada, gaar ahaan waxaan soo dhaweynayaa marka ugu horeysa oo darajada koowaad siinayaa dhalinyarada ka timid gobolka Xaysimo ee Taleex, oo aan ogahay duruufaha adag inay ka soo gudbeen. Waxaan ku hambalyaynayaa Xaysimo kaalinta ay ka gashay ciyaarihii kubadda ee dalka. Kaalinta labaad waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada ka timid gobolka Sool oo iyaduna duruufo lamida. Kaalinta saddexaad waxaan ku soo dhaweynayaa gobolka Salal oo iyaguna duruufo ka yimid. Waxaan ku soo dhaweynayaa anaga fadhiya gobolka Awdal, dhalinyarada ka timid, soo dhawaada. Sanaag iyo Daala quruxdeeda, gobolka Sanaag dhalinyarada ka timid waa soo dhaweynaya. Waxaan soo dhaweynayaa gobolka Hawd oo hormoodka kubadda ciyaaraha gobolka. Waxaan soo dhaweynayaa dhalinyarada ka timid gobolka Saaxil iyo Dekada Weyn. Maroodijeex iyo Gabiley dhammaayuu guryahooda bay joogaan, oran maayaan intuu baan ka nimid, iyagana waa soo dhaweynayaa guryahooda iyagoona joogo. Waxaan ka filaya martiqaad wanaagsan iyo soo dhaweyn iyo inay muujiyaan dhalinyarada kale, maadaama ay nasiib inay caasimadii joogaan, inay hogaamin iyo tusaale wacan noqdaan dhalinyarada ayaa laga doonayaa Maroodijeex. Intaa kadib, qodobada aynu soo qaadi doono ee madaxweyne shirkani falanqayn doono ee mustaqbalka la doonaya in la xalliyo waxaa kow ka ah kalsoonida dhalinyarada, inay dhalinyaradu isku kalsoonaato. Inta meel ma ka tegi waxay xusuusiyeen, wuxuu Togdheer iyo madaad madhe baadlowday. Waxaan moodaya kuwaas inay ka muuqaneen iyo kuwa kale ay muuqdaan. Aad iyo aad baan uga dhawaa, mahadsantihi. Okay, qodobadaynu halkan doonayno inaynu ka wada inaynu aad iyo aad u lafaguro oo dad aqoonyahanka aan filaya inay lafaguri doonaan waxaa ka mid ah inaynu ka lafaguro kalsoonida ay isku kalsoon yihiin dhalinyaradu. Waayo, marka dagaaladu dalalku ay ka soo baxaan dagaalada sida kuweena xaaladina soo maroo kale, waxa luma kalsoonida, waxa luma is-aaminka dadka, waxa luma wax wada qabsiga. Markaa dadka da'dayada ah iyo dadkii waaweynaa soo maray duruufihi adkaa oo duruufahaasi maskaxdooda saameeyeen, waxaynu doonaynaa sheego kale kuwa dambaba inaynu ku abuurno da'da yar ee dhalinyaradu inay ka baxaan taruumadii dagaalada iyo raadkii maskaxda ay dagaalada ku sameeyeen, oo ay noqdaan qaar iyagu iskaashada, ka baxa qoqonaanta, wax isku darsada maskaxdooda Iyo muruqooda iyo hantidoodaba bari ilaa galbeed. Shirkan wuxuu lafaguri doonaa siduu u abuuri lahaa iskaashiga, isu kalsoonida, walaaltinimada iyo wax wadalaanshaha dhalinyarada Somaliland oo dhan, iyadoo xurmad ka noqonayaan garabka dhalinyarada kulmeed. Waxaa kaloo darsi doonaa mashkaladda dhulka. Maanta Somaliland dhibaatada ugu weyn waxaa ka mid ah mashkaladda dhulka. Jagada Hargeysa ku taalla ama Burco ama Boorame maanta waxay ka qaalisan tahay ta New York iyo ta Jabaan, Tokyo. Macquulba maaha. Ma hadlanima, ma tijaaradaha mugaanaya, ma dhibaatada ku soo socotaa? Waa su'aal u baahan inaynu aad iyo aad u diso. Laba, dhulka Ilaahay weyna wada siiyey. Dhulkan waxaa wada leh ka dhintay meydka ah iyo kuwa soo dhalan doona boqolaalka sane soo socda. Dadkeenna maanta talinaya waxaynu u baahannahay in dhulka loo qaybiyo oo la wada lahaado, kuwa dhalan doona boqolaalka sano iyo ka dhintay meydkiiba inuu meel helo. Dhibaatooyinka ayna haysa waxaa ka mid ah in maanta xabaalaha dhul loo iibiyo. Dhulkii Ilaahay meydka xaqa u siiyey ayaa magaalooyinka maanta lacag aan weliba caqligal ahayn nin odhanaya hadda iga yimi. Dhulka Ilaahay baa dadka siiyey, waa la wada leeyahay, kuwa dhintay, kuwa nool iyo kuwa soo socda. Waxaynu u baahannahay inaynu helno tala dhulka lagu wada lahaado. Dhibaatooyinka dhalinyarada hortaagan waxaa ka mid ah ee maanta haysta ninka 30 jirka ah iyo inanta 20 jirka ah ee jaamacadda dhameeyey ee mushahaaro qaata, mushahaaradooda gurigeeda kama bixin karto. Dhulka la iibsanaya dhulka dhisan raana intay shaqaynayaan way mushaharada gaari mayso. Oo xageebada kala geenaya marka dhulka? Ma waxaynu lahaa intay lacag haysataa ha xidhato, mana lacag wada qataa qaata la odhanaya? Waxaynu u baahannahay inaynu ka talino mustaqbalka dalka, dhulka inaynu u qaybsanno, in beero wax laga soo saaro, in la dego, in kayda in lagu qaybsanaa loo baahan yahay. Meeyarada dhibaatada haysatay ku jahawareeraan ee u baahan in lagala taliyo, la isugu tago, waxaa ka mid ah mashkaladda dhulka. Ninka maayarka maanta magaalooyinka waaweyn gurigiisa ma seexdo, 24-ka saacad waa la eryanaya, weliba waxaa lagu qasbayaa waxaan sharci ahayn iyo waxaan la ogolayn oo lagu talawareejinaya inuu seexdo. Waxay u baahan yihiin gurmud iyo tala qaran oo laga rabo da'yarta maanta isu timid inay xaqeeda bilowdo oo arrin aynu caan u heshiin dhulka loo qaybsto. Ta kale ku xigtaa waxa weeye shaqa la'aanta si aynu uga baxno, in dadka lacagta Ilaahay dhulka ku siiya is-aaminaan iyadoo dowladdana tilmaanteeda la raacayo. Oo maxay ah? Doqonnimooyinka inaga dhacay waxaa ka mid ah, haddaynu Somaliland nahay 6dii sano u dambeeyey, doqonnimooyinka inaga dhacay waxaa ka mid ah, waxaynu nahay dalka warshadii sibirka samaysan kari waayey ee maanta dalka jaarkooda ah ka soo iibsaya sibir qaaliya, ee waddadii leedahayna aynu samaynaa baabuurta 40-ka taniya ay burburiyeen ee aan laadin. Waxaynu u samaysan weyne dadkeennii hantilayaasha ay waaweynaa ayaa is-aamini kari waayey oo wax isku darsan kari waayey oo samayn kari waayey warshadii sibirka. Taladay isku aamin lahaayeen ama inagu mustaqbalka isku aamin lahayd aynu wax isku darsan lahayd aynu dhisan lahayd baynu u fadhinaa aynu gorfayno Somaliland hormood u noqono. Shirkaanu maanta waxaa ka mid ah oo kusoo gabagabaynaya, waxaa jirtaa Soomaalida waxay tidhaahdaa ninkii Ilaahay adduunya la damcaa dadkiisu siiya. Taa waxaa maraka furay dalalka Asia. Waxaa jirtay 40-kii sano u dambeeyey fikrad odhanaysa dhalmada ha la yareeyo oo population ha yaraado, haddii kale waa la gaajoonaya. Ilaahayna Qur-aankiisuu ku yidhi annaga iyo idinka mid arsaaqi doonaa ee carruurta halayna. Maanta Yurub waxay u baahatay inay qaadato qaxootigii Suuriya, Germany oo 1 milyan ah, markaa aragtay 20-ka sano loo socda inaanu jirayn dadka looga shaqeeya. Asia, China oo bilyan iyo bara iyo India oo bilyan dhaaftayna waxay noqdeen hormoodkii sayniska iyo aqoonta iyo teknolojiyada, oo maanta dhakhtarada ugu sarreeya iyo injineerada ugu sarreeya teknolojiyadu ee Maraykanka ka shaqeeya waa indhayar ama waa tajir. Markaa dadka iyo quwadda Afrika ay Dhalinyarada maanta loo walwalaayo ee loo calaacalayo ee amaniya kalsoonidii ka luntay ee isla mustaqbalkaa madow, meel dad iyo aqoon joogtun bay adduunya taallaa iyo horumar yimaadaa. Taa darteed waxaynu u baahan nahay dhallinyaradeenna maanta halkan ku shiraysaa inay keento caqligii iyo fikirkii aynu kaga bixi lahayn dhibaatooyinka inoo taagan ee shaqlaad soo tahay sida dalka inoo yeelay. Waxaan ku soo koobayaa waa qodobada aynu ka hadli doono iyadoo madaxweynaha soo dhaweyn doono. Sheekada waa sheekada miyiga. Waxaa jira nin la yidhahda Geelamarood. Geelamarood marka xoolu soo arooraan, ninka ceelka qotay laba qodee ayuu moodi jiray walaa iyo bilaahi kaa shalay qotay. Wuu ku qabsadaa, waa geelow ka daa, waa la sugaadaa, waa Geelamarood madaxweyne cabaalahay ka daayay buuqiisa xoolu yaraadee. Marka reerku guurayo ee uu ood qorma ah meel sii dhigto ee uu ismada geela ku dhigto, ayuu awtiisa hore u keenaa Geelamado. Markaasuu dhahaa walaahi bilaahi alaantaa gooyad gule, waa geelo maadaa joogayba, waa la isu yimaadaa gudmaa la siyaa wax waa loo qodo oo reerka wado waa loo qodo. Geelamado marka golaha la isugu yimaado wuxuu ahaa nafti hafar. Nafti hafar malaaga meesha waa taqaaniine, waa ninka yidhaahda taasaa qabta oo taasaa qabta oo bahal gabay cajiibu jiraa, isagoon ardaagiisa kicin oon awrkaba ku xidhin ayuu ufaan 200 bada sii daayay. Nafti hafar waxaa leeyahay cisho dhow. Markaa nin baa maalin goor ka kacday, wuxuu yidhi: afka ofiya been oo gidaar laga joogo guurguurka sokeeye waa tabtigeeda maroor. Maalin dhowta xisbigii Wadan Geelamaroor ku noqdoo wuxuu ka soo gabiyey Nairobi. Waxaase leeyahay waa geedigeeda marooro, anu ku gabi maayo. Ceergaabaana sameeyey, abaartii baa ka gurmaday. Ma abaartii hadduu Geelamaroor ka guntaday, hudeelka Sariina tobanka Geelamaroona seexda, $200 baa habeenkii laga qaada. Muctabu waa $100 ninkii, tobankooda habeenkii waa 3000, 10-ka cishaana waa $30,000. Dee abaarta waxbay ka qaban lahaayeen. Reer